Habboon daawadayaal, kusoo dhawaada war wixii dalkii dibadda naga soo gaadhay. Qodobada kala duwan ee warka ku daawanaysaana waxaa ka mid ah:
Ee Puntland, Dr Cabdi Wali Maxamed Cali Gaas, waxaana uu ku xusay dhambaalkiisa tacsida ah: Dowladda Puntland ee Soomaaliya waxay tacsiya u tireysaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudan Ismaaciil Cumar Geele, iyo shacbigiisa iyo dhammaan qoysaska iyo eheladii intii ku geeriyootay falkii argagixiso ee magaalada Beledweyn ee kooxda argagixisadu ay la beegsatay ciidamada Jabuuti, ayaa lagu yidhi dhambaalkaasi. Madaxweynaha dowladda Puntland ee Soomaaliya waxa uu yidhi: "Waxaan Eebo uga baryayaa in jannadii Firdowsa ka waraabiyo, intii ku dhaawacmatayna caafimaad degdeg ah uu siiyo." Dhambaalkaasi tacsida ah waxaa lagu soo gabagabeeyey: Dowladda Jabuuti taageerada hilka iyo hoodaba le ee ay u sameyso ummadda Soomaaliyeed waa mid aan la ilaaweyn, taariikhduna ay xusuusan doonto, ayaa lagu gunaaniday dhambaalkaasi oo uu ku saxeexay dhahda madaxweynaha dowladda goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Dr Cabdi Weli Maxamed Cali Gaas. Madaxweynaha Jamhuuriyadda, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, ayaa tacsi tiiraayala u diraya qoyska reer Sheekh Nuuriye kadib kolkii uu geeriyooday wiilkooda diblomaasiya Maxamed Sheekh Xasan Nuuriye, oo ahaa diblomaasi Soomaaliyeed oo muddo dheer kusii ku jiray siyaasadda Soomaalida. Allah u naxariistay Ambasador Maxamed Sheekh Xasan Nuuriye waxa uu walaal ahaa Aadan Sheekh Xasan Nuuriye, oo sargaal sare oo ka tirsan dowladda Jabuuti, kana soo shaqeeyey la talinta madaxweynaha dhinaca diblomaasiyadda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda waxa uu sheegay in marxuum Maxamed Sheekh Xasan Nuuriye xusuus badan oo ku reebayo inta taqaanay, isaga oo ahaa shaqsi bulsho oo kudayasho wacan, tixgelinayo dulqaad lagu yaqaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda waxa uu yidhi: "Marxuum Maxamed Sheekh Xasan Nuuriye waxa uu ahaa aqoon-yahan, waxaana aqoontiisa uu ugu adeegayay dalkiisa iyo ummadiisa." Maxamed Sheekh Xasan Nuuriye waxa uu safiir uga soo ahaa Soomaaliya dalalka Canada iyo Nigeria.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda, Mudane Cabdulqaadir Kaamil Maxamed, ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay wafdi military oo dhinaca caafimaadka ku takhasusay oo ka socda wadanka Masar. Wafdigaasi oo in dhawaalahanba booqasho shaqo ku jooga Jamhuuriyadda Jabuuti, waxaana wafdigaasi horkacaya jarnaalka ciidanka Masar Mustafa Xatab iyo Coronel Yaasir Cumar oo ah dhakhtar takhasus u leh dhinaca qalliinka maskaxda. Waxaa u joogay kulankaasi wasiirka caafimaadka Doctor Jaamac Cilmi Cokiye iyo danjiraha Masar ee Jamhuuriyadda Jabuuti Axmed Caadil Subxi. Waxaa kaloo ka qayb qaatay xogayaha guud ee wasaaradda caafimaadka Doctor Axmed Rooble iyo la taliyaha ra-iisul wasaaraha Cali Siraay. Kulankaasi waxaa lagaga hadlay xoojinta iskaashiga waaxda caafimaadka ee labada dal, gaar ahaan imaatinka dhakhaatiir takhasusa oo reer Masar ah, dibu hagaajin ama dib yeegleelid lagu sameynaya dhismaha dhakhtarkii hore ee Buufaar oo idil ahaan loo astay hooyada iyo ubadka caafimaadkooda, iyo weliba qodobo kale oo ay ka mid tahay tababar la siinayo dhakhaatiirta dalka. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyaddu waxauu hoosta ka xariiqay ahmiyadda xukuumadda Jabuuti siinayso xoojinta iskaashiga Jamhuuriyadda Masar ee ku aadan dhinaca caafimaadka. Wasiirka caafimaadka Doctor Jaamac Cilmi Cukiye ayaa sidoo kale xafiiskiisa ku qaabilay wafdigaasi militari ee ka socda wadanka Masar, waxaana horkacaya Jenaraal Mustafa Xasan Yuusuf. Wafdigaasi qaabilay uu qaabilay wasiirka oo ah agaasimaha maamulka xafiisyada caafimaadka ee militariga Masar. Waxaa u joogay kulankaasi shaqo xogayaha guud ee wasaaradda caafimaadka Doctor Axmed Roble, kormeeraha guud ee xafiisyada caafimaadka ee wasaaradda Doctor Saalax Baneyta Turaab, la taliyayaasha wasiirka iyo mas-uuliyiinta kale ee wasaaradda ayaa iyaguna ka qayb qaatay. Ujeedada kulanka ayaa waxay ahayd dhegeysiga warbixinta ka xog waramaysa heerka dhakhaatiirta dalka kadib kolkii wafdigu kusoo maray socdaal shaqo maalmihii u dambeeyey. Waxaa kaloo lagaga hadlay dubuhabeynta ama dubuqaabeynta dhismaha dhakhtarkii hore ee Buufaar oo loogu talagalay caafimaadka hooyada iyo ubadka. Doctor Mustafa Xasan Yuusuf oo ah agaasimaha maamulka xafiisyada caafimaadka ee militariga Masar waxa uu sheegay in mahadnaq ballaaran uu usoo jeedinayo wasiirka caafimaadka soo dhaweyntiisa, uuna diyaar u yahay in warbixinta uu gudbiyo mas-uuliyiinta ka sarreysa, isla kolkaasina ka jawaabaan si deg dega baaqyada iyo baahiyaha dhakhtareed ee dhinaca qalabka ilaa iyo inta la gaarayo bisha Desembar nagu soo aadan. Wasiirka caafimaadka waxa uu soo dhaweeyey geestiisa iskaashiga wanaagsan ee u dhexeeya labada jamhuuriyadood, waa Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Jamhuuriyadda Masar, gaar ahaan iskaashiga dhakhtareed iyo dhakhaatiireed.
Iyadoo ay qeyb ka tahay socdaalka shaqo ee gudoomiyaha golaha baarlamaanka uu ku tegay dalka Swiss, gudoomiyaha golaha baarlamaanka Mudane Maxamed Cali Xumed ayaa waxa uu kula kulmay magaalada Geneve ee dalkaasi Swiss gudoomiyaha aqalka Senaaga Rafael Waxayna ka wada hadleen xiriirka iyo iskaashiga u dhexeeya labada dal, gaar ahaan xiriirka labada baarlamaan. Waxaa kaloo lagu soo qaaday kulankaasi doorka Jamhuuriyadda Jabuuti kaga jirto adkeynta nabadgelyada bariga Afrika iyo dhismaha guddi baarlamaani oo ka kooban Swiss iyo Jabuuti, kuwaasi oo ka shaqeynaya kor u qaadida iskaashiga labada dhinac. Gudoomiyaha golaha baarlamaanka waxa uu uga waramay geestiisa tallaabooyinka dhaqaale ee Jabuuti iyo kobaca dhaqaale ee hana qaaday, sida boorarka warisgaarsiinta, dalxiiska iyo waaxda bangiyada iyo amuro kale. Xoghaye dowladeedka qaabilsan arrimaha bulsho, Marwa Muna Cusmaan Aadan, ayaa gobolka Cali Sabiix ka dhaqaajisay mashruuc loogu talagalay horumarinta bulshada, kaasi oo ay maalgeliyeen Bangiga Adduunka, waxaana uu qeyb ka yahay mashaariicda horumarineed ee Baanka Adduunka ugu talagalay dadka ay saameeyeen barakaca bariga Afrika. Ujeedada mashruucaasi ayaa ah garabgalka dadka soo dhaweeya qaxootiga ku sugan Holhol, Calicadde iyo Obock si loo horumariyo noloshooda. Munaasabadaasi waxaa uu joogay wasiirka shaqada qaabilsan dib u habeynta maamulka, Mudane Xasan Idriis Samire, wasiirka shaqada, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha u qaabilsan ballaarinta maamulka, Xamadu Maxamed Araamiis, iyo wasiirka waxbarashada qaran ee tababarka xirfadaha, Mudane Mustafa Maxamed Maxamuud. Waxaana u joogay oo kale xildhibaanada gobolka iyo prefega gobolkaasi, gudoomiyaha maamul goboleedka iyo wakiilada Bangiga Adduunka. Wafdiga wasiirada ayaa kulan la yeeshay prefega. Intaasi kadibna waxay kulan ballaadhan ku qabteen golaha maamul ee gobolka, halkaasi oo uu kusoo dhaweeyey gudoomiye Cumar Axmed Wacays.
Banque Mondiale uu bixin doono lacagaha, waxaana ka faa'iidaysan doona dadkii dhibaatooyinka dejista dadka qaxootiga walaalaheena uu saameeyey. Kolkaa waxa weeyaan waxyaabo badan baa laga faa'iidaysan doonaa oo ka mid tahay adeegyada sida iskoolada oo la hagaajiyo, barnaamijka deegaanka environnementga la yidhaah oo la hagaajin doono, barnaamij badan oo waxaa halkaasi ka soo bixi doona ay dadku ka faa'iidaysan doonaan, bulshaduna ay ku farxi doonto.
Wasiirka shaqada qaabilsan dib u habeynta maamulka, Xasan Idriis Samriye, iyo xogeeye dowladeedka qaabilsan arrimaha bulshada, Muna Cusmaan Aadan, oo ka hadlay munaasabadda, iyaguna waxay ka warameen ahmiyadda mashruuca, waxaana hadaladoodi ka mid ah.
Waxa weeyaan gobolkan Cali Sabiix mahad gaar ayuu iska leeyahay, waayo wax kasta oo kamida horumarka waddankaba uu ka qayb galaa. Taasina waxay ku salaysan tahay siyaasadda madaxweynaha oo maanta awoodda saaray decentralisation waxa la yidhahdo, walaalkay Caramis uu u magacaabay. Waxa anaku aan halkan markaste ula socono wasiirada, horta waxaan doonaynaa inaanu tusno inay xukuumaddu isku duuban tahay, mid ay tahay ee doona inaanu tusno. Haddii la isku duubnayn oo la iska warhayn, uu ka kalima ka kale u heelinayn, waxba ma soconayaan. Annaku maanta waxaan awoodda la saarayaa decentralisationka. Decentralisationka ayaa aada loo ballaarinayaa. Gobol kastaba waxaa la doonayaa inuu isagu ismaamulo, wixii loo keenay uu ka warhayo, uu maareeyo, uu hirgeliyo ayaa la doonayaa.
Projetgan horta baaxadiisu waa projet aada u baaxad weyn, waa projet lacagtiisu ay badan tahay, waa projet la doonayo gobolka Cali Sabiix oo laba degmaa in laga hirgeliyo, Cali Cadde iyo Holhol, iyo gobolka Obock. Marka labadaa gobol waxaa loo doortay waa waxaan nidhi waa labadii gobol ee qaabila dadka nooga yimaada dalalka jaarka ee dhibaatadu haysato. Waa wada ogsoontii, Jabuuti xilli waliba waxay u heegan tahay inay waajibkeygii insaaninimo ka jawaabto dalalkeena jaarka ee dhibtu haysato. Xilli kaste aan soo dhaweyno. Waxaa noogu dambeysay tii dalka Yaman ka dhacday, sarajoogii iyo is-ururiskii iyo dadaalkii la qabtayba markhaati baad u ahaydeen. Projetganina wuxuu ka jawaabayaa hawsha ay Jabuuti qabsato, ina dadkeegii dadkaasi ay la noolaayeen ee qaabilayay in iyakana la garab galo si ay noloshoodu iyo nolol maalmeedkoodu ay u hagaagto. Haddii alle projetgani waxa uu leeyahay dhowr qaybood. Waxaa la doonayaa in la xoojiyo xarumihii dadkaas biniaadanku Calicadiyo Holholgala ay adeegsan doonaan, iskool ha noqdo, xarumaha caafimaadka ha noqdo, ceelasha biyaha ha noqoto, Calicadde stationgeegii oo la xoojiyo ha noqoto, lycéega Cali Sabiix ee lycée techniquega loo yaqaano in isagana qalabka loo hagaajiyo, iyo waxala wixii anaku aan idhaahno activité génératrice de revenu oo dadka dagaalamaya La dagaalanka saboolka dartii, sidii loogu sameyn lahaa hooyada howlgalkeegii iyo waxay ku shaqaysan lahayd.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha u qaabilsan ballaarinta maamulka, Xamadu Maxamed Aramiis, oo isaguna ka hadlay munaasabadaas, waxa uu sheegay inay farxad sharafi ku laran u tahay imaatinka gobolka Cali Sabiix oo aan soo dhaweyn wanaagsan kula kulmay buu yidhi. Waxaa kaloo ka waramay faa'iidada ballaaran ee ballaarinta maamulka, waxaana hadaladiis ka mid ah wasiirka.
Kadib kolkii la ii magacaabay xilkani oo kol kasta idinkala kulmo soo dhaweyn diiran oo daacad ah, waxaana booqashadan iigu weliyay wasiirka dhaqaalaha iyo maaliyadda iyo xogeeye dowladeedka arrimaha bulsho oo aan idin sidno mashruuc mudnaan gaara u xambaarsan bulshada gobolkani Cali Sabiix. Waxaana mashruucan uu taabanayaa xaalada bulshada dunyarta iyo saboolnimada ee dhinacyada kabayaasha bulshada oo qeybka ah waajibka inaga saaran in aan ka jawaabno baahiyadaasi. Waxaana looga baahan yahay ragga iyo dumarka gobolkaasi in si wadajir ah looga hortago arrimaha saboolka ee la xiriidha bulshada gobolkani Cali Sabiix. Waxaan idinka dalbayaa in geestiina wax nagala qabataan howlaha ku xusan mashruucan iyo fulintiisa intaba. Run ahaantii idinka ayaa noqonaya bulshadii ugu horeysay ee ka faa'iidaysataa mashruucani, waxaana uu waxtar weyn u xambaarsan yahay bulshada gobolkani. Mashruucani wuxuu xoojin doonaa awoodiina bulsho dhaqaale ee fursadaha kordhinta ee gobolkani, waxaana hubaa inay noqon doonto wasaaraddeedu mid si joogtaa ugu ololeysa horumarinta bulshada. Waxaan mahad u celinayaa sanduuqyada maalgelinada ee mashruucani ee saaxiibada igu weheliya booqashadani ee maanta ila dhaqaajiyay mashruucani. Waxaan ku baaqayaa in la hubiyo oo aad ku fara adkaataan mashruucani, anigoo idinka mahad celinaya ka qaybgalkiina kulankani. Xoogga dowladeedka qaabilsan arrimaha bulshada, Marwo Muna Cusmaan Aadan, inta ay ku sugneyd gobolkaasi Cali Sabiix waxa ay booqasho kormeer ah ay ku tagtay xafiisyada sanduuqa lacagaha amaahda ee gobolkaasi ee Sabeeg, kaasi oo ka qayb qaata horumarinta mashruuca iskaa wax u qabso ee loogu talagalay inay ka wado ka faa'iideystaan ragga iyo haweenka gobolkaasi. Waxaana ku weeliyay socdaalkaasi wasiirka shaqada qaabilsan dib u habeynta maamulka, Mudane Xasan Idriis Samire, wasiirka waxbarashada, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha u qaabilsan ballaarinta maamulka, Xamadu Maxamed Aramis, iyo wasiirka waxbarashada qaran iyo tababarka xirfadaha, Mustafa Maxamed Maxamuud. Xogeeye dowladeedka arrimaha bulshada waxay hoosta ka xariiqday ahmiyadda ay xogeynteedu siinayso howl wanaagga iyo shaqada Sabeeg, oo aan gararsanahay bay tiri in kaalin wanaagsan uu kaga jiro la dagaalanka saboolnimada iyo garabgalka bulshada hayntoodu hayso.
Ka bilowno oo ka ambaqaadno iyo TCPEG la hadalkiisii lacagta amaahda maxaan anaku haynaa halkii xukuumadda haddaan nahay, maxaan naga sugaynaa, iyo inaan iminkanada wixii dhib muhiima jirta inaan isla eegno haddii aan leeyahay. Lacagta amaahda shaqadeedu horta shaqa si fiican u socoto weeyi guud ahaan marka laga hadlo, shaqo hirgashay weeyi. CPEG horta muhiimadeeda ugu horeysa waxa weeye waa épargne, waa inaad wax dhigatiin ood wax koont ka furatiin ood wax kusoo shubatiin. Waxay xoojinaysaa amaahda la bixinayo.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha u qaabilsan ballaarinta maamulka, Xamadu Maxamed Aramiis, oo intaasi kadib aan waraysi la yeelanay, waxaa ugu horeyn uu ammaanay soo dhoweynta dadka reer Cali Sabiix ay u sameeyeen walaalahooga gobolka ee kasoo cararay colaadaha. Waxa uu hoosta ka xariiqay wasiirku in mashruucan uu jawaab u noqonayo baahida dadka la kulmay ama saameyn inuu kasoo gaadhay dhibaatooyinka la xiriira martigelinta dadka barakacayaasha. Waxaa loogu talagalay buu yidhi inay kor uu u qaado barnaamijkan nolosha dadweynahaasi. Mashruucan mid lamida waxaa laga dhaqaajin doonaa gobolka Obokh, halkaasoo ay joogaan xilliganba qaxooti reer Yaman ah oo kasoo barakacay dalkoogii. Qaar ka mid ah haweenka gobolka Cali Sabiix ee qeybta ka ah barnaamijkaasi microfinance-ka ayaynu ka wareysanay dareenka oo ku aadan barnaamijkaasi, waxaana hadaladoodii ka mid ah.
Ilaa maalintii la furay ilaa maantada waan ka qaadanaa. Wax badan oo faa'iido aan ku qabsanayna way jirtaa, wax baarniga noo yaalina way jirtaa. Kees baa jiro, keeskana waan dhiganaa. Wixii aan helno, wixii noo yaal noo dhigmina uu noo yaalaa, wixii kalaan helana waan kusoo dulbiirsanaa. Kolkaa dan weyn baan ku qabnaa, sabeebo uu noo fiican yahay. Intaa ayaa in ka badan inaan ka helo oo ka faa'iidaysano baan ka rajaynaynaa.
Wasiirada haweenka iyo qorshaha qoyska, Marwo Muumina Axmed Xasan, oo ay weheliyaan mas-uuliyiin iskugu jira xildhibaano iyo rayid, ayaa gaadhay gobolka Tajoora, halkaasi oo ay ugu horeyn ka dhaqaajisay dalada guud ee ururada haweenka ah ee kahortaga gudniinka fircooniga. Waxaana u joogay danjiraha Midowga Yurub, xogeyaha guud ee ururka qaran haweenka Jabuuti ee UNFD, prefega iyo gudoomiyaha gobolkaasi iyo xildhibaano. Aqoon isweydaarsigaasi dhaqaajinta daladaasi waxaa loogu talagalay in lagu dabargooyo caadada fircooniga ah ee daba dheeraatay, taasi oo wasiiradu sheegtay in garab ururada ka siinayso sidii bulshada loogu wacyigelin lahaa dhibaatadaasi. Barnaamijkaasi isaga ah waxaa loogu talagalay in si hubaal ah ugu shaqogalo dhulka ka fofog magaalooyinka sida Doora, Casacela iyo Gorcanka, waxaana uu taageero ka helaya oo kale Midowga Yurub. Wasiirada haweenka iyo qorshaha qoyska oo halkaas iyaduna ka hadashay waxay sheegtay in Jamhuuriyadda Jabuuti ay muddo 30 sano ku dhow dadaal ugu jirto la dagaalanka gudniinka fircooniga. Ururka qaran ee haweenka Jabuuti iyo haweenka caadadaasi kasoo jeeda ayagu dhammaantood door wanaagsan ka ciyaara, weetiri ka hortaga caadadaasi. Waxaan ka leeyahay haweenka in ay ka tagaan caadadaasi xun, anaguna diyaar unahay, weetiri, in shaqo kale oo taas ka wanaagsan ay idin ku garab galayno. Dhammaanteen waan kasoo horjeednaa gudniinka fircooniga, wuxuuna dhibaato badan u geystaa haweenka. Waxaan hambalyeynayaa sidoo kale, tiri, haweenka gobolka Tajoora, anigoo ku rajo weyn in si wada jir ah u gaarsiino gobolada kale ee dalka.
Wasiiradda haweenka iyo qoyska, Marwo Muumina Axmed Xasan, inta ay joogto gobolka Tajora waxay halkaasi ay kaga qayb qaadatay sanad guraha labaad ee xarunta SOS Village gobolka Tajora. Munaasabadda xuska sanad guraha labaad ee xaruntaasi daryeelka ubadka ee SOS Village waxaa u joogay xogayaha guud ee UNFD, brefega iyo gudoomiyaha gobolka iyo xildhibaano. SOS Village gobolka Tajora waxaa iridaha u furay madaxweynaha Jamhuuriyadda 23-kii Oktoobar 2014-kii. Waxaa loogu talagalay inay martigeliso ubadka kasoo jeeda qoysaska hayntooda hooseyso, waxaana ay qayb ka tahay dadaalka xukuumadda ee ilaalinta xuquuqaha ubadka iyo helidda nolol wanaagsan intaba.
Marka aad baan ugu farxay say u nool yihiin meesha quruxdooda, caruurta sida maxaanku dhahdaye loo hayo, habka loo barbaarinayo, maxaanku dhahay loogu bedilay waalidkooda agoonta, siduu rasuulku noo sheegay calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: ninka maxaanku dhahdaye ilmo agoonna ka farxiya, inagoo dad muslimiina, ninka maxiyad ciyaal agoonna, qof ilmo agoonna ka farxiya, ayaanta qiyaamaha saasaan isku nahay, rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Marka maanta halkan waxaan kusoo daawanay nacam xadiiskii rasuulka calayhi salaatu wasalaam tiyoo lagu dabaqay oo ummadda naxariis caruurta agoonta, intaasoo caruur agoona lagu dhaqaaleynayo oo qaryadan dhan loo dhisay xaafadoodii, aqalkoodii, iskuulkay dhiganayeen, meel walba loo diyaariyay, meesha ku ciyaarayeen. Waa wax lagu farxo, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan leeyahay oon Ilaahay u baryayaa ummadda dadka haya, mas-uuliyiinta, macalimiinta, hooyooyinka haysa, Ilaahay ha ka abaalmariyo waxaa quruxda badan ay u sameeyeen agoontaasi.
Xogayaha guud ee UNFD bay ahayd. Wasiirka qalabaynta iyo gaadiidka Maxamed Cabdulqaadir Muuse ayaa maanta gudoomiyey munaasabad lagu soo gabagabeeyey tababar u socday ilaalada xeebaha iyo ciidamada badda ee dalka. Waxa uu socday tababarku muddo 2 toddobaad ah, waxaana ka faa'iidaystay labaataniyo askari oo iskugu jira kuwa badda iyo ilaalada xeebaha. Tababarka waxaa bixinayay oo kaalin weyn ka galay ciidamada Mareykanka, gaar ahaan ciidanka US Navy ee badaha. Taliyaha ciidamada badda hadal uu ka jeediyey munaasabadaasi waxaa ugu horeyn uu mahadnaq ballaaran usoo jeediyey ciidamada Mareykanka ee tababarka bixinaya, waxaana uu hoosta ka xariiqay ahmiyadda iyo faa'iidada uu xambaarsan yahay tababarku. Taliye Cabdiraxmaan Aadan Sheer waxa uu yidhi: Anigu tababarkan waxa uu ii leeyahay saddex qodob oo ahmiyadda saddex qodob. Tababarkan waxaan ugu talagalnay inaan ku xoojino awooddeena shaqo, suuragalnimada kor u qaadidda wada shaqeynta iyo waxwada qabsiga hay-adaheenna, iyo ugu dambeyn in aan ka faa'iidaysano khibradda saaxiibadeenna oo doorbiday in iyaguna ay inaga caawiyaan ama inagu caawiyaan way aragnimadooda. Waxaan halkan ka qirayaa in ujeedooyinkaasi oo idil oo dhan aan gaadhnay. Sidaas darteed waxaan halkan uga mahad celinayaa, buu yidhi, saaxiibadeena Maraykanka oo aan uga mahad celinayo sida gacan u siiyeen labadeena hay-adood ee kala ah ilaalada xeebaha iyo ciidamada mariiniska ah.
Taliyaha Ciidamada ilaalada xeebaha, Colonel Wacays Cumar Boqore, hadal uu halkaasi ka jeediyey waxa uu sheegay in hambalyo usoo jeediyey ciidamada tababarkaasi qaatay oo u rajeeyay in sida ugu wanaagsan uga howlgalaan waxa ay barteen, waxaana uri. Waxa uu sheegay in tababarkani uu ka jawaabayo baahida ciidanka xeebaha dalka ee dhinacyada xoojinta awoodda iyo aqooneeda intaba, waxaana gees kale uu la xidhiidha kordhinta dadaalada ciidamada ilaalada xeebaha, iyadoo muddooyinkii dambe taageero joogto ay la garab joogto xukuumadda Jabuuti iyo sidoo kale taageerada kale ee Mareykanka, Jabaan iyo Ururka Midooda Yurub. Waxaana ujeedadu ay tahay waaxda ilaalada xeebuhu mid in ay noqoto mid ka jawaabta howlaheyga si hufan oo xirfad leh, waxaana taasi ay ku dabaqaysaa arrimaha sugidda iyo ilaalinta xeebaha dalka. Waxaana halkan mahad uga celinaya mas-uuliyiinta Mareykanka ee dhinacyada ciidamada xeebaha iyo badda ee dalkaasi oo taageeradooda waxba inaga harkan. Wasiirka qalabeynta iyo gaadiidka, Mudane Maxamed Cabdulqaadir Muuse, waxa uu mahadnaq ballaadhan usoo jeediyey safaaradda Mareykanka oo baraandegay weli qabanqaabada tababarkaasi. Wasiirku waxa uu yidhi sidaas: Waxaa farxad ii ah inaan gudoomiyo munaasabadani gabagabada tababarkani, iyadoo markaasi 20meeyo ka tirsan ciidamada badda iyo kuwa xeebuhu ay ka faa'iideysteen. Tababarkaasi oo socday muddo 2 toddobaad ah ayaa waxa uu ku wajahnaa xoojinta aqoonta iyo awoodda shaqaalahaasi. Tababarkaasi ma ah wax yar oo labada ciidan ee ilaalada xeebaha iyo baddu ay si wanaagsan uga faa'iideysteen, waxaana xukuumaddu ay ku howlan tahay hubinta iyo ilaalinta kor u qaadidda nabadda iyo sugidda ammaanka ee xeebaha, iyadoo ay ku xiran tahay dhaqaalaha dalku. Waxaan halkani ka xuseeyaa xiriirka u dhexeeya labada dal ee Jabuuti iyo Mareykanka, waxayna ii tahay ka qaybgalkani munaasabadda astaan gaar ah. Aad ayaan usoo dhaweynayaa taageeradaasi, anigoo aqoonsan doorka aad ka qaadateen horudhigga labadani waaxyood, waanan idinka mahadcelinayaa. Munaasabada lagu soo afjaray tababar xagga ciidanka ku booda dalaayadaha ee barashiidka ayaa lagu qabtay saldhigga cirka ee ciidamada Faransiiska, waxaana tababarkaasi ka faa'iideystay 30 ciidanka jandarmeriga kamid ah iyo sideed kale oo ka tirsan ciidamada ilaalada Jamhuuriga. Munaasabadaasi tababar ayaa waxaa la guddoonsiiyey shahaadooyin ciidamadii ka faa'iideystay tababarkaasi ee xagga dalaayadaha, waxaana tababarkaasi uu socday 12-kii ilaa iyo 27-kii bishani, waxaana uu qeyb ka yahay xiriirka u dhexeeya ciidamada Faransiiska iyo ciidamada jandarmeriga qaran.
Aqoon iswadaarsiga ku saabsan yoolka Afrika ee 2063-ka ayaa saaka ka qabsamay howlka shirarka ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga. Waxaa u jooga xogayaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga, Maxamed Xasan. Ujeedada aqoon iswadaarsiga ayaa ahayd waxay ahayd falanqeyn ku saabsan ujeedooyinka horumarneed ee ku xusan higsiga horumarka Afrika ee sanadka 2063-ka. Waxaa kasoo qayb qaatay wakiilada wasaaradaha kala duwan ee dalka iyo laamaha kale ee dowladda iyo wakiilo ka socda saaxiibada horumarka sida Midowga Yurub iyo hay-ado kale. Xogayaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga hadal uu ka jeediyey munaasabadaasi waxau yidhi: aragtida saaminaysa horumarka Afrika ee 2063-ka waa qorshe Afrikaana oo horseedaya barwaaqeynta Afrika, horseed ay ka yihiin dadkeeda. Higsiga Afrika ee 2063-ka waxa uu sahminayaa qorshaha dhaqaale ee 50-ka sane ee soo socda ee Afrika, kaasi oo ka dhex muuqato horumar dhaqaale oo baaxad leh oo Jamhuuriyadda Jabuuti ka heli doonto dhaqaale xoogan oo idil ahaan ay soo abaabuleen xukuumadda iyo bulshada rayidka. Waxaana aqoon iswadaarsiga uu ku saabsan yahay wadaxaajoodka halka aan ka joogno yoolkaas isaga ah iyo wadada aan ku joogno si aan u gaarno qorshaha Afrikaanka ah ee uu sahaminayo horumarka ee saaminaya horumarka qaaradda Afrika inay hesho Awood badan oo dhaqaalaheeda ay gacanta ugu qabato.
Kulan wadatashi ah ayaa dhex maray mas-uuliyiinta prefectureka magaala madaxda iyo qaar ka tirsan bulshada xaafadaasi, xaafadda lixaad, oo ka dhacay xarunta arrondissementka labaad. Kulankaasi ayaa qabanqaabadiisa lahaa dalada ururada xaafadaasi lixaad oo ka dambeeyey baaritaanadii uu ka sameeyey barnaamijka War iyo Waano ee ku aadanaa dayactirka laga hirgeliyay wadooyinka xaafadaasi. Gudoomiyaha dalada guud ee ururka xaafadaasi lixaad, Mudane Aadan Daliye, ayaa sheegay in taxadir dheeri ah laga yeesho tallaabooyinka waxyeelena wadooyinka iyo in laga hortago falalka ka dhanka jidadkaasi oo cusub ee xaafadaasi lixaad. Waxaana uu ku daray intaasi in la meelmariyay kooxo meel walba u taagan, kuwaasi oo ka shaqeynaya sidii loogu hortagi lahaa wixii dhibaato u geysanaya wadooyinka cusub ee magaala madaxda.
La kulmo uu arko dikadii oo biyo saabuuna leh, dikadii oo si uu ka filayn ay ku dhacday. Sidaa darteedna waxa weeyaan irteedeedu waa tii timida ee tabsiiratay ee na daawasiisay tabsiirihii argagaxa lahaa. Markaan daawanay ee aragnay, waxay qasab nagu noqotay inaan responsibiliteegiina inaan qaadano wixii mas-uuliyadna dul saarnayd, oon siis ahaan haddaan nahay aan dib iskugu noqonno. Dib isku noqoshadii aan ballanta qaadnay wey waxaan maanta u joogno. Waxaan leenahay sidii shalay aad ku aragteen dikadda maanta maaha baan leenahay. Waxaan leenahay wax weyn baa iska bedelay. 2 toddobaad oo mobilisation amba sensibilisation ayaan ku jirnay. Labadaa toddobaad waxay sheegaysaa in maxay ahaydeene ay dikadii wax iska bedeleen. Marka halkan waxaan insha Allah uga mahadnaqaynaa madaxweynaheena dalka Ismaaciil Cumar Gelle iyo oorihiisa.
Subrefega arrondissementka labaad oo halkaas isaguna ka hadlay waxa uu ka waramay ahmiyadda kulankaasi, waxaana uu yidhi:
Dariiqii oo biyo lagu shubay dikadii, biyuhu waxay waxyeeleeyaan dariiqa, gudaroonka daamurka way cunaan, way dalooliyaan, dhibtu halkiibay ka soo noqoni. Ficil yaa niga codsannay hadday reer Quartier 6 tahay iyo dhammaan xaafadaha dariiqyada dowladdu ay u samaysaba. Waxaan nidhi in ay dadkaasi ay waxooga ilaalsadaan. Marka waxaan nileenahay dariiqyada dikadda loo sameeyey xaafad walba inay ilaalsadaan. Reer Quartier 6ow, annaku waxaan imika diyaar u nahay, waxaa la soo sameeyey arrêté préfectoral, wax la dhaha xeer, xeerkaa oo qayaxaya qofka baaldi biyo ah amba biyo ku soo furay dikadda aan ku qabanno in 15 cisho oo gabood dhegaley baa u taalla. Arrêté préfectoralka guddoomiyaha préfetga magaalo madaxda Jabuuti yaa noo soo diray. Dariiqa ka waxyeelaynaya sharci darro, ninka wax ku dega, ninka dariiqa wax ku sameeya ee iska dega, hadduu maqaaxiya, hadduu banjar leeyahay, hadduu miisjaado aqal noqday uu yahay, intaasoo dhanba xeerar baa loo sameeyey. Ta maanta si gaara nii khusaysa waxa weeyaan dariiqa dikadda biyaha lagu shubayo saamuunta leh iyo uskaga iyo biyaha lagu qadeeyo. Waxa weeyaan xeerkaa waa la tixgelinayaa. Jandaarkuu nala joogaa, copie baan siinay. Booliiskuu nala joogaa, copie baan siinay. Waxa weeyaan qofka dega adeeg muujiya ee halkaa ku celceliya sharciga ayaan ka maraynaa, maxkamaddaan horgeynaynaa.
Wararka caalamkana, dalka Ciraaq iyo dagaalada ka socda magaalada Moosul, xaalad biniaadantinimo oo baan ayaa laga soo sheegayaa deegaanada ku hareereysan magaalada Moosul, halkaas oo dagaalo culus ay ka socdeen maalmihan soo dhaafnay. Dagaaladaasi ayaa waxay barakiciyeen dadka rayidka, waxaana adkaanaysa nolosha caadiga. Tirada barakacayaasha dagaalka Moosul ayaa kordhaysa oo kor u kacaysa marba marka ka dambeysa. Ciise Ibraahim ayaa ka faalloonaya.
In ka badan 10,000 oo rayid ah oo u dhashay dalka Ciraaq ayaa kasoo barakacaya agagaarka Moosuul ee dalka Ciraaq, kuwaasi oo ka cararaya dagaalada ba'an ee isku hayaan ciidamada Ciraaq iyo kooxda argagixisada ee Daacish. Moosuul waa magaalada labaad ee ugu weyn ee dalka Ciraaq, waxaana ka dagaalama kooxda Daacish oo maamusho ku dhowaad 4000 ilaa iyo 7000 oo askar ah. Hase haatee waxaa agagaarka ka haraysan si wada jir ah ciidamada dowladda Ciraaq iyo Kurdiyiinta.
Maxamed Cali Khalaaf iyo qaar kaleba oo degana tuulo ka tirsan magaalada Mosul oo hadda gacanta ciidamada dowladda Ciraaq ay ugu jirto ayaa waxay sheegeen in kooxda Daacish ay ku qasbi jireen shacbiga tuulooyinkaasi in ay si qasab ah ay u bixiyaan sakada, sidoo kalena ay arkeen markii laga adkaaday Daacish ayagoo garka xiiraya islamarkaasina cararaya. Ugu dambeyn, barakacayaasha kasoo firxanaya dagaalka ayaa kusoo qulqulaya xerada qaxootiga ee Khasar, kuwaasi oo laga cabsi qabo in ay gaadho in ka badan tiro dhan 3.3 milyan oo rayid ah.
Ugu dambeynna, laba dhulgariir oo culus ayaa waxay ku dhufteen bartamaha wadanka Talyaaniga. Xundhurta dhulgariirkan waxay ahayd magaalada Macerata ee gobolka Marche. Ma jirto wax dhimasho ah oo halkaasi laga soo sheegay, hase yeeshee waxaa jirta khasaare qalabeed. Ciise Ibraahim iyo mar kale.
Waxaa bartamaha dalka Talyaaniga, gaar ahaan tuulooyinka sida Viso oo u dhow goobta uu ka dilaacay dhulgariirku ka dhacay xalay, laba dhulgariir oo baaxad leh. Baaxadda labadaasi dhulgariir ayaa lagu qiyaasay 5.5 iyo 6.1, balse sida ay sheegayaan wararka dalkaasi Talyaaniga ka soo baxaya, wax khasaaro bini aadantinimo muusan geysan dhulgariirku. Xudunta dhulgariirkii ugu horeeyey ayaa laga soo sajilay degmada Macerata ee ka tirsan gobolka Marche. Dhulgariirkii labaad oo ka gilgil badnayd dhulgariirkii ugu horeeyey ayaa waxaa laga dareemay dhammaan jasiiradaha Venice ilaa iyo Taranto oo sii dhex maray magaalada Roma ee ah caasimada dalka Talyaaniga. Labadaasi dhulgariir oo socday muddo 2 saacadood oo gilgiliyey dhammaan dhismayaasha dabaqadaha ayaa haddana suurtagashay in laga daadgureeyo dadkii dhismayaasha ku sugnaa. Dhulgariirkii bishii Uud 24-keegii xilli ay dadku hurdeen ka dhacay isla dalkaasi Talyaaniga oo geystay geerida 300 oo qof ayaa ka duwan dhulgariirkani oo lagu soo waramin wax dhimasho ah.
Ciise Ibraahim aad buu mahadsanay. Qodobka ayaan kusoo afmeeraynaa war wixii dalkii dibadda naga soo gaadhay. Kulankeena kan xiga inta ka horeysa waxaynu ku dhaafaynaa nabadgelyo.